Waxaan mar kasta uga mahad celshaa unan iloobin ragga ku leh mashruucan oo shidaalka haamanka waaweyn, Ismaaciil Gooni iyo Gabayre iyo ay ka mid ahaayeen iyo ragga ganacsatada ah. Markaan dhahna iskool buluusiya biyaha meesha dhooban, albaabkooduna waa idinka, qarashkooduna waa idinka, meeshay mari lahaayeenna waa idinka, badda inaa gaarsiisin idinkaa laydinka rabaa. Markaan dhahnay gacmo furanay nagu soo dhoweeyeen, waana iska kaashanay, waana ka wada shaqaynay, way ku mahadsan yihiin. Sidaas si lamid ah baarkinkii laga dhisayay elaboorka, markii elaboorka qolyihii la siiyey ay dhiseen oo guryihii ay dhiseen oo antarlooga ay saareen, ayaa bulaacadda ku timiday. Markay ku timidaan waxaan dhahnay waa la jebinaa waana la marayaa. Bacda shidda, bacda tacab wa shidda, waa isla qaadanay. Waxay oggolaadeen hantiday geliyeen inay khasaariyaan ayay oggolaadeen, ayagoo u danaynaya shacabku u danaynaayo. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka sidaasi lamida ayaan cid kastoy ku tagto, waayo waa sii digaya, waa digniin aan sii hormarinayo. Marka inaan haamankii shidaalka biyo dhex marsiinay, inaan baarkin ka jebinay, waxay daliil u tahay albaab kastoy ku tagto waa la jebinayaa biyahaas haddii ilaa yidhaahdo.